Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan, waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir.
Jilba jabsaa la yiri, waa jilba jabsaday. Fanaanadii baan dhaha layga xiray, weliba si arxan darro ah, xarig inta ilaa iyo xaggaas iska soconay, dhirir badan baa oo xarkahan adag oo cengeriga ah oo cusub baa labada gacmood saas inta lay qabtay, garba duub waxaa laygu xiray, waanan waxaan weligay iloobeyn. Xarigga ilaa uu gacanta ka dhex baxo, hilibka uu ka dhex baxo, hilibka uu jaro baa la dhuujinayo. Markii saas loo xiray, xariggi waa dheeryahay, meesha uu ka dheer aad buu u dheeryahay xarigga. Inta qeybta hoose lasoo qabtay, haddana xiniyaha inta la qabtay baa iyagana tabti gacmaha loo xiray un keliya inay go-aanba waa ku sigteen ba iyagana loo xiray dhab. Anigii waa marka intaanan la xirin, istakfirullah, intaanan xeriga gacmaha intuu ku xiran yahay, process way mogta, waxaan intuu gacmaha ku xiran yahay, gacmaha ay xiran yihiin oo sax ay tahay inay gacmaha xiran yihiin, baa kursi la igu soo fariisiyo, la yiri: "Haye, Abshir Gaaran Axmed, haye, Abshir Gaaran Axmed, waa sax, waa baan ku yiri. Degmadan ku dhashay bay Xamar ka dhigeen. Marka waxaan ku yiri: "Xamar kuma dhalan, Gedaan ku dhashay, Baardheeraan ku dhashay." Lambar aanan lahayn bay yeeriyeen. Marka waxaan ku yiri: "Lambarkayga ma ah, waa saxay." Jaamacadii iskool aanan kasoo qalin jubino bay ii sheeg sheegeen. Marayaan ku iri. Marka ana waxay ila tahay, dee waa ogaaday inaan xarun dowladeed joogo, nabad sugid xarunteeda aan joogo, kalsooni waxaan isku qabaa dadka inaan isleenahay un oo aanay waxba iga dhibayn. Bes waxaan iri: "Waa kaas lambarkayga, waa sidaas, deegaankaasaan ku dhashay, xaggaasaan deganahay, xaggaasaan ka shaqeeyaa, xaggaasaan wax ku bartay," haakada. Markiiba waxaa lagu yiraye: "Shabaab isagoo maanad kusoo biirin 2013-kii." Ay Shabaab goormee kusoo biirtay? 13-kii way dambeysaa, goormee kusoo biirtay? Mayaan ku iri, Shabaab weligay Shabaab ma noqon. Afkayga jawaabtaas markay kasoo baxaysay, anu inaan kor ka imid iyo inaan kursi ku fadhiyey waa kala garan waayo. Dhulka unbaa waxaan ugu kala go'ay si un arxan darro ah. Bareeska waaweyn, weliba bareesyaasha waaweyn ee hadda, maxaan ku rahdaa, loo isticmaalo magsarada waaweyn loo isticmaalo, xarigiisa oo laisku laabay unbaa layla dhacay un. Xarigii garaacistay ugu bilaabatay, ama barees ha laygu garaaco, ama halay haraantiyo, ama halay, maxaan ku idhahdaa, laygu kor socdo. Horta jug baa meesha ka bilaabatay. Biden xarigii gacmaha ku xirnaa dheeraaba marka xiniyaha hadda lagu xiray.
Abshir Gaarane Axmed oo horey u sheegtay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isla markaasina uu u qaabilsanaa dhanka xogaha iyo weliba maaliyadda, ayaa waxa uu habeennimadii xalay mar kale uu ka hadlay arrintaasi iyo weliba sida ay u dhacday. Haddana waxa uu dhibano u yahay hay-adda NISA ee nabad sugidda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinkii loo geystay xiniyaha ayaa waxaa ligaga xiray xarig, dhuunta ayaa liga marjiyey, isla markaasina nafteyda ayaa ku sigatay inay baxdo. Waa qeyb ka mid ah hadaladii kasoo yeelay Gaarane Axmed, Abshir Gaarane Axmed aan dhehe. Haddaba barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa xilligii uu dhacay afduubkaasi amaba xilligii loo geystay xarigaasi, xilligii uu kasoo baxay iyo weliba xogaha ku saabsan qabashadiisa, jirdilkii iyo arrimihii farada badnaa ee loo geystay ayaa dhammaan ku dul istaagi doonaa, innaga oo soo xigan doono hadalkiisii Abshir Gaarane Axmed. Abshir Gaarane Axmed ayaa waxa uu 2 sano ka hor, weliba aan dhahna 2020-kii bishii January 12-keedii laga qaatay amaba laga afduubtay gurigiisa. Sida isagaba hadalka uu ku sheegay, waxa uu yidhi: "Aniga oo gurigeyga iska joogaysa, markaasina bandhig faneed doonayo inaan ka qayb galo, isla markaasina aada u faraxsan, dhalinyarana guriga ay la joogaan, ayaa waxaa soo wacay nin saaxiibkay, isku shaqana aan ahayn, ceysho milixna aan wada ahayn.
Kaasi oo marnaba aan ka filanaynin in dhibaata uu ii geysanayo ayaa waxa uu igu yidhi, gurigiina xaafadiina ayaa maanta joogay, waa ku imaanaya. Anigana waa ka aqbalay. Markii uu ii yimid oo waxyar uu ila joogay kadib, aniga musqusha ayaan galay si aan isku soo hagaajiyo. Aniga oo ishagaajinayo isla markaasina iska qabaysanayo ayaa waxaan maqlay xabad yeeriso, isla markaasina gurigii ay xabad ka socoto, kuwaasi oo lagula kacay dadkii familka iyo asxaabtii igula sugnaa guriga oo dhammaantoodba gaari lagu aruuriyey. Anigana markiiba waa la isoo qabtay, aniga iyo teleefoonkeygii, kaararkaygii bangiga, wixii oo dhan hal mar baa laisoo qaaday, anigoo macawiis qabo. Isla markaasina gaari ayaa laigu soo tuuray, indhaha ayaa laga xiray, sida lii wadayna meel aan garanaynin baa lay keenay. Markii lay keenayna laba nin ayaa dharbaaxo indhaha igaga dhuftay, taasi oon aad oola yaabay, waayo waxaan islahaa waxaa tahay shaqaale dowladeed, waxaa tahay nin dadka maaweyliyo, isla markaasina dalka abaal ku leh. Saas daraaddeed arrintan iyada waxaan u arkayay bahdil la ii geystay maadaama aan ahaa shaqaale dowlad. Taasi marka waxay dhaxalsiisay in markii dambe aan rag iyagaha iska cafiyo, maadaama xanuunka ii dambeeyaba uu ka weynaa kooda uusan waxbaba uusan ahayn. Kadibna waxaa naloo qaaday qol cidlo ah oo nin uu ku jiro, isla markaasina indhaha ayaan laga furay. Qol aada u yar ayaa aniga iyo weliba laba kale ayaa nala geliyay. Aan ku kala dhaafaye, waxa uu yidhi intaan qolka aan nala gelinin ayaa wiilkii isaga ahaa ee markii ii yimid waxaana ka dambeeyey ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii halkaasi laga soo qabtay laftiisa. Markaasa wuxuu yidhi aniga waan dhaawacanahay. Kadibna askari oo yimid wuxuu yidhi aw ninkii dhaawacnaa? Waa kan. Wax dhaawac oo ka muuqdana markaa iyada ah ma jirin. Isla markaasina isaga sidaas ayaa lagu qaaday, xaafadooda ayuu mataqana sidaa iyada ku tegay. Anigana qolkii markii la igeeyey, ninkii aan u tagnay ayaan weydiinoo niri meeshan aan ku sugannahay waa xaggee? Markaasuu ninkii hal mar bese ayuu nala hadlay. Isaga laftiisa waxa uu ekaa qof dulmana ah. Waxa uu yidhi waa Jilacow. Markaasi ayaan gartay inaan godka Jilacow ku suganahay, isla markaasina ay dhibaato badan ay inoo dambeysa, jirdil iyo weliba arrimo badan oo aada u folxun. Maalinkii halkaasi ayaan habeenkii ku hoyanay, maalinkiina joognay. Fiidkii ayaa naloo yimid, isla markaasina indhaha intii nalaga xiray ayaa xarig ceengari aada u adag ayaa gacmaha, labada gacmood intii gadaal layga xirayba aada laygu dhuujiyey. Aan dhahayba xitaa gacmihii way go-een. Kadib kursi ayaa lagu fariisiiyey. Markaasaa lagu yiri goorma ayaad ku biirtay ururka Al-Shabaab, maxaa u qaabilsaneed, sheeg. Annaga waxaan ku yidhi weligay maan noqon, waxaan ahaa sargaal ciidanka dowladda ka tirsan, isla markaasina qaybta fanka ayaan u qaabilsanaa, weligeyna Shabaab kama mid noqon. Markaasayse markii waxay sameeyeen xariggii mid lamid ah inay raayaha ama xineeyaha, ninba siduu u yaqaano Soomaalida waa kale lahjada, ayay igaga xireen. Sidii gacmaha oo lamid ayay ii dhuujiyeen ilaa aan isri waa go-een, kuwan kugumaba yaalaan. Xanuunka iga soo gaaray halkaasi. Markii xaaladda halkaasi maraysay ayaa lagu yiri ilaa wa ilaa waa in aad qirata, aadna sheegtaa arrinta iyada. Barnaamijkaas isaga weli waa socdaa, ma dhammaan. Laakiin Abshir Gaaran Axmed wuxuu yidhi halkaas ani dhibaato aada u xooggan baa iga soo gaartay, waayo marna kuma aan fikirin mana filaynin in arrintaasi ay soo gaarayso, waayo waxaan weligeyba aan ku dadaali jiray, waa sida hadalka uu u dhigaya, dowladnimada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada siday dowladooda u difaacan lahaayeen, dowladnimada iyo sidii dowladda loo dhisi lahaa, waxaasaa mataqaana ku dadaali jiray. Laakiin weligay marna isma aanan dhihin waxaad la kulmi doontaa tacadiya intaasi la eg ayaa lagula kici doonaa. Waxyaabaha uu sii raaciyay waxaa ka mid ah in uu hadda magdhow uu ka doonayo hay-adda NISA, kadib baaritaano badan oo lagu sameeyey lagu soo ogaadayna in wax dembi ah uusan gelin, haddana banaanka uu joogo oo xilli hore lasoo daayey, taasi oo uu sheegay in dhibaato badan laga galay, ilaa iyo haddana uu la xanuunsan yahay dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay, oo weliba xiniyihiisa ama raayihiisa ilaa iyo hadda ay xanuunayaan, xanuun joogtana ay ku hayaan. Isla markaasina hay-adda NISA oo xilligaasi agaasime uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba dadkii la shaqeynayay uu ka doonayo inay magdhow inay siiyaan, maadaama siyaabaha lagula kacayna ay ahayd siyaabo aada u khaldan. Waxaa mudan in dad badan oo sidaasoo kale ah wax dembi ah aan gelin, laakiin dadka ay soo farfiiqeen amaba qaarkoodna ay iyaga isa soo jaajuuseen inay la kulmaan tacadiye intaasi la eg. Ninkan isaga hadda fanaan ayuu ahaa, laakiin waxaad garan kartaa dad kale oo iyaga laftooda masaakiin ahaa, waxba haysan, fanaana noqon, shaqana ku lahayn, waxaan oo dhan dowladna u shaqaynin, nimankaana u shaqaynin, In haddana ay tacadiye intaas iyo in ka badan inay la kulmaan, ugu dambeyna la yiraahdo wax dembi ah waa laidinku waayey ee iska baxa, taasi oo aysan xataa cad goosan karin. Ninkan fanaan waa isaga, wuu cad goosan karaa, wuu hadli karaa, laakiin dadka aan hadli karin arrintoodu meel ay ku dambeynaysa Ilaah ayaa garanaya. Kolley maalinka qiyaamaha keliyan bay heli karaan, maalin kale ma heli karaan. Haddaba qirashadiisan oo uu hadda uu qirtay xilligaasi markii barnaamijkaasi la arkay aan daawanaynayna, in isaga uu yiri aniga waxaan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, maxaa ku kalifay? Kolley waxay noqon doontaa barnaamijka qeybtiisa dambe inaan kusoo qaadano, isagaana mataqaanaa ka sheekeyn doono afkiisa oo dhihi doono wixii ku kalifay iyo meesha ay la martayna dhammaan bulshada mataqaanaa wuu caddeyn doonaa. Barnaamijka hadda hordhac keliya ayuu ahaa, laakiin wax badan ayaa dhiman. Inta dhimanna haddii ay yirahda insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalada sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baadna u mahadsantihiin.